Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan kaga hadlo xarig sharci darro ah oo loo geystay Cali Dhaanto, laguna geystay dalka Itoobiya. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo xarigaasi, waxa sababay iyo halka hadda uu ku sugan yahay, xaaladiisa guud sida ay tahay. Haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar. Cali Dhaanto shalay ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa Facebooka oo uu yiri: "Waxaan u socdaa dhulkii hooyo," uu markaasi ula jeeday Jigjiga iyo dhulkii aan qabanaya. Aad buu ma taqaannaa u faraxsanaa in halkaasi maanta uu tago dhowr sano kadib, asxaabtiisi iyo dadkiisina halkaasi ay kusoo dhaweeyaan. Laakiinse waxaa dhacday arrin lama filaan noqotay oo isaga laftiisa uu yidhi: "Haddii aan ogahay, haddaan ogahay dee waan ka tashan lahaa," oo loola jeedo markii intuu baxay Addis Ababa tegey yaa garoonkii diyaaraddii mataqaan laga reebay Jigjiga aadi lahayd, loona diiday in uu raaco diyaaraddaasi, halkaasina lagu xanibay. Weliba waxa uu sheegay in dacaayado fara badani oo kooxdii hore ee meesha ka tarin jirtay, TPLF hore, ay mataqaana kaga tageen halka iyada ah, weliba dhibaato asaga horey ay ugu geysteen in weli halkii ay ka jirto yuu sheegay. Marka waxa uu sii raaciyey oo uu yiri: "Taageerayaashayda iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee maanta igu sugayey Garaad Wiilwaal inay igraali noqdaan baan rajeynayaa," buu dhahay, maadaama de wixii aan rabay asaga iyo ooridiisaba aysan suurto gelin maanta. Marka intaasi ayuu sheegay, uuna yiri: "Insha Allah waa idii iman doonaa." Marka waxyaabaha aan doonayay marka inaan ka hadalno waxaa weeye, waxaan ognahay ama aan la wada soconnay maalmahani in wasiira ee ka socday kililka in mataqaanaa meelo badan ay marayeen, oo uu ku jiray wasiirka qurbo joogta, ay dadkana markaas lagu lahaa: "War dadkiyahow, dalkiina aada, dalkiina maalgashada, dalkiina ayaa dad ku tihiin." Lagu boorinayay dadka dhulkii in la jeclaado, in la aado iyo wixii la mide. Dee dadkii qeybo ka mide markay kusoo dhiiradeen, weliba indheergaradkii dadkii ma taqaannaa dadka ay markay tagaan ay ku hiran lahayn dadka kale. Hadda Cali haddii maanta si nabadgelya uu ku tegi lahaa, dee malaayiin kalaa ma taqaannaa ku dhiiran lahayd in ay tagaan. Laakiinse dee qofkii u horreeyey markii uu tegayba haddii halkaasi dhibaato kala kulmay, miyay kula tahay kuwa dambe inay ku imaanayaan? Ma dhici karto. Marka waxaan leenahay dowlad deegaanka, waxaan ku leenahay oo noo joogo mas-uuliyiin oo Mustafa ugu horeeyo, isagaa ma taqaannaa gobolka matala. Dadkan qurbo joogta iyagaa ma taqaannaa u wacayo leh: "Warkaalaya, dhulkiina imaada." Dadkan dalka in badan bay ka maqnaayeen, laakiinse way la socdeen habeen iyo maalin meesha uu marayo, nin kastana waa ogyahay. Waxaana loo haystaa in nabadgelyo halkaasi ka jirto, laakiin in Addis Ababa dhibaato ka jirto oo dadka lagu dhibaateynayo, taasibaa ah wax nagu cusub. Waana waxa la doonayo in maamulka meesha ka jiro inuu ka shaqeeyo oo arrintaasi uu xaaro, oo arrintan maanta dhacdayna dee ay raaligelin ay ka bixiyaan. Dee iyagaa la xisaabtami kara dowladda dhexe, waayo iyaga ma taqaannaa waxay u yihiin matalaad bay kuleeyihiin, iyagaa ma taqaannaa halkaasi u joogo. Waxa la dhibaya, dhibaatada loo geysanaya ee la sumcad dilayana dee waa dadkoodii. Marka waa inay ka hadlaan oon aragno wasiirre mataqaanaaye leh, weliba wasiirka qurba joogta, in arrintaasi raaligelin ka bixiyo. Calina si nabadgelye ah waa inuu ku tagaa Jigjiga iyo dadkiisii waa inuu kula kulmaa. Laakiin intaasi haddii aysan dhicin, dee halkaasi kolley waxaan arkaynaa in meesha iyada ka jirin markaa iyada nabadgelyo, in aysan ka jirin meel la isku aamini karo, in aysan ka jirin meel la isku soo hadlayn karo. Cali Waa qofkii u horreeyey ee mataqaanay markii laga soo tago dadkii maxaa qurub joogtii kale, dadkii fanka u saaxiibka ahaa ee Jigjiga inta badanna caanka ka ahaa, gayiga Soomaalidana aadka looga yaqaanay, in badanna reer Jigjiga ahaa oo weliba dhul jeceel waxa uu ka qaba keliya dadkiisi dalkiisa u jecel yahay. Xataa dhaantadii Wardoon ahayd mataqaanay ku soo qaaday isaga oo dadka weydiinaya oo leh, war dhulka anigu waxaan ogaa isagoo la isku qasho, dhibaato badan iyo abaaro badan iyo dhib badan iyo jaajuus badan uu jiree, hadda maxaa iska bedelay? Marka hadda waxaan arkaynaa marka dhulkii in wax iska bedelay uu yaraaday, amni darradii la sheegaya laga cabsanayay in mataqaanay Addis Ababa ay fadhido maanta, in Addis Ababa ay fadhido ayaan dareemaynaa. Laakiinse waxaan rajaynaynaa in arrintan ay si wanaagsan loo xallin doono, inkasta oo Cali u ammaanay uu yiri qaar ka mid ah muxuu ahaa mas'uuliyiinta dowladda dowlad deegaanka yaa mataqaanay ku lug lahaa in aniga iyo xaaskayga nala sii daayo, berina mataqaanay aan noqono dhulka iyagina aan tagno. Waa ku ammaanay, waan ku ammaanaynaa qof kasta oo arrintaa iyada lug ka geystay ama gacan ka geystay. Dadka sidoodaba waxay ku dhiiran karaan ama dhulkooda ay tegi karaan markii dhibaato aysan ka jirin, laakiin markii loo hodo oo la yidhaahdo war halkan dhib kama jiree kaalay, hadhowna mataqaanay aada la kulanto wax aad filaynin, dee waxyaabaha inta badan dadka aysan u qalmin bay ka mid tahay. Calina uu sheego uu yidhi haddaan ogahay lacalla, haddaan ogaan lahaa ma imaan lahayn, haddaan ogaan lahaa ma imaan lahayn, oo ah war cad. Qofka warkiisa inuu cad yahaa fiican, waayo waxa haddaad ogtahay meesha inaad dhibaato kala kulmayso ma aadaysid, laakiin haddaad ogtahay in dhulkaagi iyo dadkaagi dhib ka jirin dee waa tegaysaa. Marka Addis Ababa maanta Cali waa loogu gafay, dhibaata loogu geystay, sharaftiisii yaa mataqaana lagu ciyaaray, isagoo ah fanaan qaran, fanaan mataqaanay ee dhulka iska lahaa, dadkiisii dalkiisa u socdo, in muxuu ahaa dowladda federaalka maanta ay Cali ay faragelin ku sameyso wax aada looga xun yahay wey, waana ka xunnahay. Calina waxaan leenahay dee waan kaa raaligelinayna arrintaa iyada dhacday, waana ka xunnahay. Inaan ka xunnahay baan u sheegaynaa mas'uuliyiinta dowlad deegaanka iyo kuwa federaalka intaba. Wax loo dulqaadan karana arrintaa iyada mataqaanay ma aha, laakiin waxaan rajeynaynaa in arrintaasi apologize ay ka bixiyaan dowlad deegaanka. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan ama aan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban een ku dulmarayay xarigga xaqdarrada ah ee maanta lagula kacay Cali Dhaanto. Intaan barnaamijkan mid kaxiga ku kulmayno, nabadgelyo.